Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Mohanlal, what a comeback! Alla odaga maxaan ku dhegnay tan iyo saameyntii koronaha disasterkiisa batay wareere. War naga jooji waxaan dhahnay. 2025 waxaa iskale Mohanlal. L2 ama Empuraan oo mixed review sheekadiis la kulantay, 280 crore uu gaaray, industry hit Malayalam ka noqday, rikooro badan uu jibiyey. Kaas waaba la filaya sababtoo film sequel oo qeyb labaad uu ahay. Laakiin maanta oo jimcaha busta uu kiciyay unbelievable, sababtoo Thudarum oo film iska level dhexe ah ayaa wuxuu sameynaya something huge. Saacad kasta waxaa la gadanaya 35,000 oo tigid per hour ayaa la gadanayaa. Saaxiibada qiimaha badan, Mohanlal waa soo jeeda, sababta waxaan ka warqabnaa L2 96,000 oo tigid per hour ayuu mar uu gaaray, highest peak oo taariikhda uu noqdo film Hindi ah. Haddana Thudarum ayaa dadkii waxay ugu yaaceen si aan caadi ahayn. Showskii waa la badiyey, saaxiibayaal. Advance bookingka tigidka marka hore 3 crore laga helo, wuxuu noqday filimka labaad ee sanadkan tigidka ugu badan la helo. Haddana wuxuu marayaa per hourkii halkii ugu sarreeyay ayuu marayaa Mohanlal. Marka saluuta gacanan ku taagay odaga waa soo laabtay. 300,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waa filimka labaad taariikh ahaan. Hore waxaa loo sheegay barta Book My Show first day first show filimka labaad wuxuu noqonaya oo 300,000 oo tigid la iibsaday. Micnaha advancega, tigidka hormariska iyo maalinkood markii laisku dara laga hadla hal maalin iyo bar. L2 keliya hore loo haayay, haddana 300,000 oo tigid ayuu gaaray filimka lagu magacaabo Thudarum. Sidoo kale double digitna waa la xaqiijiyey, ayadoo xilliga fiidka ee tahay waxaa loo dabaaldegay dibad iyo dal in Mohanlal filimkiisa 10 crore uu soo xareeyay. Dhankaasi Kerala 7 crore uu kusii dhow yahay, dibad iyo dalna 10 crore meel u taalaa. Jimcadina ma dhammaanin, sabdiga markii la gaaro marka laga yaabo 15 crore ku furto filimka lagu magacaabo Thudarum, saaxiibayaal. Marka something huge ayuu filimkan sameynayaa. Book My Show haddii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, 300,000 oo tigid ayaa la iibsaday laga soo bilaabo saakay 7 ee markeed xilliga Hindiya ilaa caawa fiidkii 300,000 ayuu gaaray. Advance bookingkii oo shalama ugu dareyno waa tagay. Marka most ticket sold first day BMS oo Mollywood taariikh ahaan Empuraan kow dhaha, laba Thudarum ku xiga, sababtoo 24 hour ayaa 300,000 oo tigid la gatay filimkaneeto. L2 kaliya ka badan. Marka Mohan is back, waa soo laabtay. Marka markan waxaa le odaga looma geli karo. Barta markii la fiirsho BMS ka Book My Showne ratingka ay siinayso waa 9.7 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeya filimka Thudarum. 4.5K votes nagu helay, waa 24 hours kaliya uu ku jira barta BMS-ka. Empuraan oo kale 8.3 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeya hore markii lasoo gashay barta BMS ama Book My Show, 6.6 kun oo dabcan vote nagu helay. Empuraan iyo shaqana iskumale waa ka warqabnaa, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo aan ka sheekano Thudarum isku miisaan ma ah Thudarum. Marka Mohanlal madaxiisa uu meeshan u gaaray. Stephen ama Abraham Qureshi maxaa bedela mataqaana? Magac cusub waa soo baxay, Shanmugam. Filimka Thudarum waxaa loogu yeeraa odaga Shanmugam loogu yeeraa. Marka hadda balaan isla fiirino sheekada positive review uu la kulmayo odaga iyo maxaa daawadayaasha qiimaha badan laga leeyahay. Simply Mohanlal waa dabcan wuxuu ahaan jiray nin iska waxaa dhankaas iyo wuxuu joogi jiray Tamiilkii meelahaas joogi jiray Chennai. Wuxuu la fanfan uu ka shaqayn jiray oo kusoo fashilmay noloshaas, meeluu iska dhigay. Xaaskiisa waa Shobana, caruura u joogaan, taxi iska wataa, taxigaas ku qaraabtaa, familka nolol qurux badan isaga jiraan. Maalin maalmaha ka mid ah Shanmugam waxaa kusoo jeesanayaan ciidankii booliiskii, gaarigiisa kala wareegayaan. Waxay leeyihiin gaarigaaga waxaa laga helay afaara darooga iyo marijuana iyo waxaas, baca laga helay, adiga bac xashiish ka buuxa laga helay. Odaga baxaraa la gelinaa, asiga iyo familkiisa culeysaa soo koraya. Markaas ayuu marka wejiga saxda la soo baxaa siduu familkiisa ku badbaadsan lahay iyo ceebtaa meesha kaga imaaday iyo yaa ka dambeeya howsha. Ma booliiska toos waxaan ugu galsheen xashiishkan daroogadan baabuurka? Ma asigaa ku lug leh? Intee wax naga jiraan? Marka waxaa lagu daawan doonaa filimka. Laakiin simple story, simple narration, laakiin jiliinka uu sameeyey ninka lagu magacaabo Shanmugam ayay waxaa leeyahay Mohanlal Stephen waxaas waxaa waa xarakaad iyo qor la qaadan, laakiin kan xeelad iyo dhagaru la imaada. Marka marna waxaa loogu yeeraa magaca Bense, marna waxaa loogu yeeraa magaca Shanmugam. Waxaa leeyahay marka Mohanlal mar kastaba doorka uu matalaya tailor made waaye, 100% uu egyahay, lagama kala saari karo. Filimkan waxaa ammaan mudan laakiin directorka sameeyey Tharun Moorthy, waa ninkii sameeyey Operation Java iyo filimada kale Saudi Valakela. Waa laba film oo content highly oriented ah, dadka aad kaga helay. Marka Thudarum waxaa leeyahay sheekada uu doorto waa simple family ah, farxad ku jiraan, kadib isku bedelays dambi baaris iyo khiyaano iyo sida dabcan odaga familkiisa u difaacana. Markaa goosgoos daawad odaga dabaaldabaal iska dhiga, macawiistu iska xeedana iyo qosol qosol iyo marna weji kale la soo baxaa. Waxaa marka suspensiga qaabka wax loo dhigay, humorka, shactirada uu leeyahay, waxaa leeyahay filimka caadi maaha. Weliba xataa qaabka ku dhamaana waa very engaging, qof kasta asoo u baahan oo filimka dhamaana. Mohanlal iyo Shobana waxaa leeyahay labadan maba la kala goyn karaba. Drishyam baa ka warqabnaa inta qayb isla sameeyaan hore, lafii hore isla yihiin, they are back together. Marka Mohan oo Shobana haysta weligaa ka shakin Hadeeba maamadaas la joogto film kula jirto, innaba caadi ma. Waxaa le filimka marka labadooda say u jiraana innaba caadi ahayn. Odagana filimka asuu ka bilowdaa, asuu ku dhamaadaa. Dialogue u adeegsanaya xataa innaba caadi ma, simple dialogue ah, laakiin qaab shactiro loo dhigay. Mar markuu xanaaqanayo waxaa le asoo xataa funny funny ah xanaaqu kugu dhex daraa odaga. Marka waxaa waa ka baxsaday filimka. Marka Mohan is back, waa soo laabtay. Thururamana xataa saan u malaynaya haddaan runta ka hadlo, waxaan isdhahaya saan odagan waxaan uu soo wado muxuu yahay? Macawiista mar uu laabanaya, mar dabaal uu iska dhigaya, waa faham weysnaa. Laakiin meesha waxbaa ku jiro, waxaa ku jiro. Odagan marka waa soo laabtay Madaala Mohanlal. Waxaa waa gadaal iska marsiiyey daruufihii dhibaatooyinka haysteen. Soo dhawaadaya marka team Zaki Media, channelkan YouTube ku xiran. Odagana idiin wadaa jimcadan. Waxaa waa Mohanlal jimcadiisa waaye. Gelinka dambaa wax dhan isku soo aadiyey, anaaba yaaba suubasta u kicinaya. Bollywood dhan iska ilow, maanta waxaa wana haystaan maalintii Malayalamka baashaalayan waay. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, sheekooyin kale. Dabcan hadalhaynta dhalinaya waxaa ah filimkii Atlee 6 ama AA 22 update weynaa ka jiro. Qoftii talented-ka ahayd Mrunal Thakur atirisho kuwaad looga dhigay, sida hadda lasoo daabacayo. Mrunal marka waa tagtay sida hadda muuqato. Marba hadee mashruucan gacanta ku dhigtay, 600 ilaa 1000 crore film lagu qarash garanayo ayaa atirisho kuwaad looga dhigay. Atirishada kuwaad ee filimkan ku matalaysaa. Sidoo kale tani gabadhan waxaa leeyahay waxaa laga qaa look test, tijaabada filimka ee ku matalaya shalaa laga qaa Bamba Studio ku yaalo, sida warbaahinta iyo dabcan shaaca ka qaadayan. Keligeed laakiin kuma jirto, saddex gabdhood kale ku jiraan. Ayada waa la xaqiijiyey. Hadalhaynta waxay tahay Janhvi Kapoor lagu soo daraa, sidoo kale Deepika Padukone laga yaabaa ama Priyanka Chopra Jonas. Atirisho oo waxaa loo baahan yahay oo levelka saraasi lasoo daabacayo. Gabdho waa kuwan kale, Deepika kale ahaa, Priyanka kale waa macquul. Kuwaas waxaa le ayagana dooraday ka qaadan doonaan, saaxiibyaal. Marka Atlee iyo sidoo kale dabcan Allu Arjun shaqada socoto, jilaayaasha la magacaabaa. Bisha Juun waxaa le shooting waa bilaaban doonaa filimkan, lacag waaliya ku baxeyso. Xataa Juun ma waxaa le hadda qorshaha wuxuu yahay Agost ama September ka soke lama bilaabi doono. Allu Arjunne laba door ayuu ku matalaa. Atlee ku qabtaa adii laba door lemahana wax kale ma sugaysa. Marka ee double role matali doonaa, saaxiibayaal, ee sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaa la leeyahay gabadha lagu magacaabo Tabu, filimka oo Puri Jagannadh iska leeyahay, Vijay Sethupathi ay la jireyso, iska hersi kuma dooranine besa milgiya lacagaa loo sheegay. Gabadhan lacag adagay qaadan doontaa, sida warbaahinta Koonfur Hindi ee daabacaya. Weliba waxaa leeyahay 7 crore, 8 crore ee Tabu qaadan doontaa. Normal filimada Tabu Bollywood waxay ku jirtaa ugu badnaan 4 crore, 5 crore ayay qaadataa, laakiin hadda waxaa le filimkan 7 crore, 8 crore ay ku qaadanaysaa, sida lasoo daabacay. Dhinaca kaletana Vijay Sethupathi waxaa la sheegay filimkan 10 crore ilaa 15 crore ay ku qaadanaa filimkan Puri Jagannadh uu iska leeyahay. Mashruucan, daawadayaasha qiimaha badan, Puri Jagannadh wuxuu doonay inuu kusoo laabto, sababta Puri waa ka wareerta hore. Wuxuu ahaan jiray mass director laga dambeey dhankaasi Telugu, laakiin saameyntii koroonaha kadib Liger iyo Double iSmart Shankar labada waa ka burbureen. Hadda laakiin wuxuu rajeynaa Tabu iyo Vijay Sethupathi, laba well talented filimka u dhiibtay, inuu kusoo laaban doono, naftana ay kusoo ceshoomi doonto haddiiba u toosta. Waa sababta beryahan waa ka warqabnaa xaaladda waa adagtahay. Marka Puri iyo Tabu iyo nasiib waxaan leenahay Vijay Sethupathi, saddex waxaa isku imaadeen aad khatar badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sanjay Leela Bhansali filimkiisii Love and War ma soo baxaya 20-ka Maars 2026, toddobaadka Ciidul Fidriga, sida uu directorkan shaaca ka qaaday. Shaqooyin badan u dhiman. Hadda waxaa le wuxuu baacsan doonaa Independence Day, toddobaadka xorriyadda Hindiya ee 2026, sida lasoo daabacay 14-ka Agosto 2026. Shalay daraadle waxaan dhehaynaba yarkii Kartik Aaryan wuxuu dhahay anaa la imaanaa filimka Naagzilla 14-ka Agosto masmaska uu ku matalaya. Sidoo kale Bhediya 2 Varun Dhawan wada, asigana wuxuu doortay 14-ka Agosto 2026. Marka Sanjay Leela Bhansali ilmuhu meesha ka bursan rabaa. Asigana Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Vicky Kaushal wataa. Love and War waa film jacayl dagaal isku jiro, dramatic period eh. Saa darteed marka hadalhaynta jirta, saaxiibayaal, in filimka Mars uu soo bixinin, 3 bil dib uu dhacayo oo uu dabcan aadaya, sida shaaca laga qaaday, 14-ka Agosto 2026. Kaaba Aamir Khan war idinkaga wadaa aw Aamir Khan waa imaan rabaa mar dhow. Sitaare Zameen Par 3 daqiiqo goosgoosuu noo hayaa. Sidoo kale tana toddobaadka dambe ayaa lasoo bandhigaa digitally next week. Waxay u badan tahay Isniin oo kale meelahaas ama Talaado in lasoo gelin doono YouTube-ka. Sidoo kale tana Khamiista markii shaleemooyinka laga daawanaa filimka Raid 2, Ajay Devgan hogaamiye kee 1-da bisha Mayne, waa lagu soo dhexdeyn doonaa goosgooska. 3 daqiiqo iyo 29 second ayuu soconaa goosgooskan oo ah very emotional ah, qaab shactiri uu leeyahay jileenka Aamir Khan team kala soo muuqan doonaan. Waxaana la daawan doonaa 20-ka Juun 2025, xilliga summerka ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Marka Aamir Khan is ready, waa diyaar. Sitaare Zameen Par maalmaha socda goosgoos heli doonaa hadduu Alla idmo. Aadlahayntuu qaybkaya marka odaga u imaaday jiliin waxaaba u daawo asaana dhe wuxuu dhahay haddii la dhahay filimada ma gadmayaan, dabcan ii sheeg filimada familiyaalaha ma gadmaayaan, anaa gadayo dha, waa arki doonta inuu taaganya. Marka bal waa arki doonaa kulley se kugu gadmato iyo sidai ay wax noqdaanbo. Nasiib wacan. Dhinaca kale ninkii ahaay Sri Vishnu filimkiisa lagu magacaabo.
Single ayaa la daawan doonaa 9-ka bisha May, sababtoo 9-ka bisha May waa la waayay dabcan filimkii Hari Hara Veera Mallu meesha loo banay. Bawan oo balaaya kugu dhacay Ravi Teja, waxaasuu kugu habaari doono, sababta Mass Jathara Ravi Teja u diyaarsanaay 9-ka May wuxuu sidaa isku qabooji. Pawan Kalyan dhe Hari Hara Veera Mallu waa iisoo baxayo. Qolyaha cajaladaha qiimeen kuwa tiyaatar iskal Ravi Teja caadi u gooya dhan meel kale raadso. Ravi waa iska tegay. Marka hadda waaba kana filimkii Hari Hara Veera Mallu ma diyaarsano, kanaasoo la daawan doonaa Single lagu magacaaba Sri Vishnu oo dabcan hogaamiye kaya ayaa soo baxayo. Sri Vishnu waxaa la marka riski asa xataa u bareeraa, sababta 1-da bisha May, khamiis dambe, waxaa soo baxay Hit 3. Haddii Hit 3 u kala kacdo, Telugu abaara ka jirto, shaleemooyinka dhan Hit 3 iska haysan doono. Waxaa laga yaabaa marka Single inay ku adkaato 9-ka bisha May inuu helo tiyaataro ku filan. Marka anyhow, waxaa le 9-ka bisha May intay firaaqa ahaan lahayd waxaa dhaantay xitaa haddii Single lasoo saaraya waa la iska daawan doonaa sida hadda lasoo daabacayo. Laakiin Telugu hadda Hit 3 sugayaan oo next week, saaxiibyaal, ee soo bixi doono. Saaxiibyaal, intaas idinka dabageenaya, wixii kale soo kordha waa isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.